Waxaanan farayaa dhammaan masaajidada waddanka oo dhan meelay joogaanba in looga duceeyo.
Maanta waxaa socotaa in lagu garaaco Gaza madaafiic culayskoodu ka badan yahay 1000 tan oo dhulka intaas oo mitir hoos u gelaya intay cimaaradu kaga soo dhacaan oo haddana sumaysan.
Yuhuud baa jabtay. Yuhuud oo caalamka tidhaahdo waanu annaga ciidamada ugu adag haysano, annagaa dadka ugu sarrayna, Ilaahay wuu jebiyey.
Islaami oo dhan ay meelay joogaanba duco iyo taakulo ay la garab taagan yihiin walaalaheenna muslimiinta ah ee Alqudsu Shariif maanta lagu laynayo, muddo dheerna lagu laynayey, laakiin qoobka iska xidhay, u darban, u taagan inay iska celiyaan cudwaanka iyo cadaawadda lagu dabar jaraayo dadkii muslimiinta, muqadasaadkoodiina lagu baabi'inayo. Waa inaynu u ducaynaa. Waxaanan farayaa dhammaan masaajidada waddanka oo dhan meelay joogaanba in looga duceeyo ayaan farayaa, iyo dhammaan goobaha cibaadada. Qof walowbana gaarkaaga ugu ducee in Ilaahay subxaana wa tacaala u nusreeyo, cadowgana Ilaahay jebiyo. Maalinta insha Allahu tacaala way dhowdahay, waana hadday muslimiintu ku toosnaadaan diintooda way guulaysanayaan. Wa yowmaidin yafraxu almu'minuuna binasri illaah. Ilaahay waxaan ka baryayaa subxaanahu wa tacaala in uu aan gacanta Yuhuudda Ilaahay ka xoreeyo oo uu Ilaahay u suurto geliyo muslimiinta ku nool halkaa iyo kuwa ku xeeranba in ay xoreeyaan Masjid al Aqsa iyo beledka muslimka ah ee ay lagu soo duulay ee gaala ay isugu soo dhiila dhaansatay.
Wasiirka diinta iyo awqaafta Somaliland ayaa sidoo kale tolo ku baaqay in la joojiyo dhiigga ku daadanaya dadka Soomaalida ah iyo guud ahaanba muslimiinta dhexdooda ah ee dagaalada sokeeye ka socdaan.
Waxaan kale oo aan leeyahay dhammaan dadka walaalaha ah ee reer Somaliland iyo ummadda kale muslimiintaaba, meelaha dagaalladu ay ka socdaan ahliga ah, dagaallada in la joojiyo oo dadku ay ogaadaan dhiigga muslimku inuu xaaraan yahay oo ay daadintiisu ay mamnuuc tahay. Ta noocaasa in la joojiyo oo aakhirada la xasuusto, oo qof walowbana naftaada adigaa ka mas'uula.
Geesta kale, qaar ka mid ah culimada reer Somaliland ayaa ka hadlay dagaalka u dhexeeya ururka Xamaas iyo ciidamada Israa'iil, iyagoo ugu duceeyay inuu Ilaahay u heliyo dadka reer Falastiin.
Dadka muslimiintii waanay faraxsanan yihiin, waxaanay ka xun yihiin walaaladeen Falastiin hadda Qudus iyo Gaza waxaa lagu samaynaya. Waxaa inoogu dambeeyey haddaynu Somaliland nahay mar aynu ka hadalno oo u ducayno dagaalkii Ciraaq Maraykanku ku qaaday, berigaasaa inoogu dambeysay dadka muslimiinta walaaladeena inaynu u damqanno oo ka hadalno oo u ducayno. Walaalayaal, waxaan leeyahay dadka walaaladeen marka ugu horeysa ha loo duceeyo inuu Ilaahay subxaana wa tacaala inuu nasriga siiyo, gaaladana Ilaahay subxaana wa tacaala inuu hoojiyo. In yansurkum Allahu falaa qaaliba lakum wain yakdulkum faman da ladii yansurukum bacdu wacala Allahi falyatawakal almu'minuun. Laba arrimood baa dhacay. Yuhuud baa jabtay. Yuhuud oo caalamka tidhaahdo waanu annaga ciidamada ugu adag haysano, annagaa dadka ugu sarrayna, Ilaahay wuu jebiyey. Waxaana jebiyey rag yar baa jebiyey oo mujaahidiina. Yuhuudda maanta xaaladoodu waa halkay ugu hoosaysay bay taaganta. Waxay ku badbaadi kartaa Yuhuud iyagoo xaqa dadka Falastiinta iyagoo qira oo xaqooda oggolaado bay ku badbaadi kartaa, iyagoo runta isu sheega.
Laakiin isu sheegi maayaan. Ummadahana waxaa lagu badbaadiyaa runtaa lagu badbaadiyaa, runta ayaa lagu badbaadiyaa.
Maanta waxa dhiig ka da'aya, maanta waxa dhaawacan, maanta waxa dhimasho ah muslimiin inala jira, qayb jidhkeenna ka mid ah. Farxadday gaadheen laba casho kor waa la farxaynaa, murugada maanta ay murugoonayna waa la murugoonaynaa, la dareen baynu nahay. Inaanu xasuusnaanno oo aynaan ilaawin waa muhiim. Waxaa kaloo muhiim inaan xasuusnaanno dulmiga lagu hayo muslimiintu wuu dheeraaday, laakiin dhammaad buu leeyahay, dhammaad buu leeyahay. Ilaahay baa tabaaraka wa tacaala tilmaamay reer Bani Israa'iil iyo Yahuudi inay figta ugu sarraysa ee fasaadka gaadhi doonaan, dabeedna ay soo dhici doonaan. Halkii bay taagan yihiin maanta. Waqadaynaa ilaa bani Israa'iila fi lkitaabi latufsidunna fi lardi maratayn walataclunna culuwan kabiira. Halkaasay maanta taagan yihiin. Maanta waxa socotaa in lagu garaaco Gaza madaafiic culayskoodu ka badan yahay 1000 tan oo dhulka intaas oo mitir hoos u gelaya intay cimaarad dusha kaga soo dhacaan, oo haddana sumaysan, haddana sumaysan. Markaasaa weliba lagu taageeraya, adduunka o dhan ku dhinac taagan yahay. Ilaahay baa sheegayo: waladiina kafaruu bacduhum awliyaau bacd ilaa tafcaluuhu takun fitnatun fi lardi wa fasaadun kabiir. Gaaladu way iskaalmaysanayaan, way wada jiraan, way iscaawin. Haddaad samayn weydaan idinka muslimiintu, fitno weyn baa adduunka dhici doonta iyo fasaad weyn baa adduunka dhici doona. Waa ka maanta socda. Iskaalmaysigii iyo wadajirkii muslimiintu marka la waayey, takun fitnatun fi lardi wa fasaadun kabiir. Arrintaa inaan dareenkeeda yeelanno oo marka koowaad aynu walaalaheen dareenka la wadaagno, mar labaad aynu u ducayno oo aynaan quusanin, mar saddexaad aynu u hiilinno, qalinka ugu hiilinno oo kelmadda ugu hiilinno ciddii wax gaadhsiin karta, caalamka gaadhsiin karta, oo xataa ciddii wax bixin karta, meelaha wax la mariyey ka kari karta waxay bixiso, gaar ahaan dadka dibadaha joogay awooda inay jamciyaadka muslimiinta Filistiin wax gaadhsiiyaan. Ugu dambayn, walaalayaal, yaynu quusanin. Xaqu isagunba ugu dambayn guulaystay.